Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah malaayiin muslimiina oo maanta taagan baanka Carafo si ay u gutaan acmaasha xajka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisa ay diyaar la tahay wadahadal nabadeed oo lala galo maleeshiyada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo weerar xoogan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Xuseen Cagi ee gobolka Galgaduud. Howlgalla kalan ah Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobollada dalka. Shir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey kulan ka dhacay dalka Switzerland oo laga hadlayay arrimaha nabadda amniga caalamka. Abaabulkan ah Al-Shabaab waxa uu ka socdaa degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Iyo Maraykanka oo cunuqabateyn saaray koox ka mid ah Israa'iiliyiinta oo weeraray kolonyo gargaar u siday marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2024. Iqra Maxamuud Iqra Xuseen ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar la tahay wadahadal nabadeed oo lala galo Al-Shabaab, sidoo warkaani ku akhrinay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey in isbeddel uu ku yimid go'aankii dowladda ee ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wejigiisa koowaadna Al-Shabaab looga saara deegaaniya degmooyin in ka badan 15 sano ay maamulayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Oslo Forum oo ka dhacay dalka Norway ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu diyaar ay u tahay inay wadahadal la furto dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaan rumaysannahay in dhammaadka Al-Shabaab ay tahay wadahadal. Goormee ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar shalay iyo maalin ka hor, ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray madaxweynuhu hadalkiisa: waxaan rajaynaynaa inay diyaar u noqdaan arrintaasi. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaasi waxa uu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa wada cusub oo Al-Shabaab lala gelayo hadda oo aan u fadhino. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska kusoo laabtay kadib waxa uu dalku aaday dagaal looga xoreynaya Al-Shabaab deegaanadii iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaana waxay wakhtigaasi garab ka helayeen kuwa deegaanka, iyagoo Al-Shabaab ka saara deegaaniya degmooyin fara badan. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegtay in Al-Shabaab ay la gelayso dagaal saddex aag ah, kaas oo iskugu jira mid toosa oo Al-Shabaab lagu qaadayo, mid fikir ah oo lagala dagaalamayo fikirka qallafsan ee Al-Shabaab ay ku abuurayaan shacabka, iyo mid baraha bulshada looga qaadayo Al-Shabaab, taasoo u muuqata bilowgii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guuleystay, maadaama Al-Shabaab saddexdaasi aagba ee dowladdu ku dhawaaqday ee uga adkaatay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hakad gala dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab ee sida xooliga uga socday deegaanadii iyo degmooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, taasoo ay si weyn u dhaliileen siyaasiyiinta iyo dadka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay cafis u fidisay dagaalamayaal iyo xubno sarsare oo ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jira kuwo kale oo ka faa'iidaystay isu soo dhiibintooda kadib. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanayaa xilli ciidamada ATMIS ay isku diyaarinayaan in guud ahaan sanadkan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana howlgalka Soomaaliya uu weji cusub yeesho. Guulihii laga gaaro howlgalkii ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhaliyey in Soomaaliya ay heshay in cunaqabateyntii hubka ee muddada sanadaha saarnaa laga qaado, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Muslimiin ka badan 2 milyan oo qof ayaa maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan waajibaadka xajka. Muslimiintan ayaa ka kala yimiday daafaha dunida, iyadoona sanadkan ay ku jiraan xujay Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Dadkan ayaa waxaa iskugu jiro da-dooda u dhexaysaa 18 sano ilaa 65 sano.
Militariga Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Xuseen Cagey ee gobolka Galgaduud, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa deegaanka Xuseen Cagi ee hoostaga degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud waxay xalay weerar ay ku qaadeen goob fariisin ay ku lahayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa xilliga weerarka lagu qaadayay waxa ay doonayeen inay halkaasi dhibaato ka geystaan, waxaana jidka u galay oo weerar jidgala ku qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga. Ciidanka xoogga dalka oo helay xogta xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa jidka u galay, waxaana la sheegay halkaas uu ka dhacay dagaal in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka dhabagalka ah ee lagu qaaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare xoog lagu gaarsiiyey, islamarkaasna ay goobta kala wareegeen. Weerarkan jidgalka ee ka dhacay deegaanka Xuseen Cagi ee hoostaga Masagawa ayay saraakiishu sheegeen in khasaare ugu badnaa Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, islamarkaasna aysan jirin dhankooda wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale sheegeen in weerarada noocan oo kale ah iyo kuwa lagu weeraray fadhiyada ay leeyihiin ay keeni karto in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxaan dhulka hawdka ah iyo deegaanada ku tirsan degmada Masagaway iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas in muddo ay kasoo qaadeen weerar kala duwan ay ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen Masagawaa, Ceeldheer iyo goobo kale oo xilligan fadhiisimo ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in xubnihii shabaabka ah ee ka cararay deegaankaasi hadda ay ku raajoogaan, islamarkaasna ay tegi doonaan goob kasta oo jaani cirib ay dhigaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud waxaa howlgallo ka waday ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya darwiishta Galmudug, waxaana fariisimo ay ugu galeen goobihii ay uga sugnaayeen kooxdaasi gobolka, gaar ahaan dhulka hawdka hoostaga Masagawaa iyo Ceeldheer, taasoo keentay Al-Shabaab isaga baxaan dhul fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Howlgano ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobolada dalka, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal waxay ka sameeyeen wadooyinka xiriiriya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Howlgalkan ayay sheegeen ciidamadu inuu ahaa mid qorsheysan islamarkaana ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u sameeyey militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 80aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga. Saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in wadooyinka xiriiriya Baay, Bakool iyo gobolka Gedo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana bartilmaameedkoodu uu ahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan wadooyinkaas. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan islamarkaana ay ka qayb qaateen dadka deegaanka. Saraakiisha ayaa sheegay inta howlgalku uu socday in ay burburiyeen goobo gabaad u ahaa Al-Shabaab, iyagoona sheegay halkaas Al-Shabaab in ay dadka shacabka uga qaadi jireen lacaga baad ah. Howlgalkan ayay sheegeen saraakiishu inuu u dhacay sidii ay ugu tala galeen, islamarkaana uu noqday mid guuleysta, maadaama ay burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga ayaa dhaqdhaqaaq xooggan waxay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka hoostaga Baay, Bakool iyo Gedo, halkaasoo ay sheegeen in ay ku daba jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan aaggaas. Saraakiishu waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay ka sifeeyaan goboladaas. Muddooyinkii dambe militariga Soomaaliya ayaa waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo inta badan ka dhacaya gobolada dalka, iyadoona saraakiisha ciidanku ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada. Sidoo kalena dadka shacabka ah ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si ay u cirib tiraan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrimaha nabadda, amniga caalamiga ah iyo ganacsiga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay khuburo ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adda nabadda adduunka iyo ururka ganacsiga adduunka. Madaxweynaha ayaa iftiimiyey dadaalada socda ee dhismaha nabadda Soomaaliya, taasi oo ku saleysan aragtida Soomaaliya heshiis ah dunidana la heshiisa.
Wuxa uuna xusay caqabadaha guud iyo mida dibadeed ee weli saameynta taban ku leh dadaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey siday uga go-an tahay dowladda inay xaqiijiso dib u heshiisiinta iyo dadaalada lagu xasilinayo deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, sidoo warkaani kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ku sugan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weerar ay qorsheynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin degmadaasi. Maxamed Salaad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Farlibaax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan uu bilaaban doono weerar ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameynayaan degmadaasi Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay sarkaalkan ka tirsan ciidamada ee ku sugan degmada Farlibaax inay haatan wadaan qorshihii ugu dambeeyey ay doonayaan in ay Al-Shabaabka saldhigyada ku leh deegaano hoostaga degmada Farlibaax ay doonayaan in halkaasi ay kaga saaraan.
Mid kalentana wuu soconayaa. Waxaan rajaynaynaa guulo muhiim in laga gaaro insha Allahu tacaala. Waan sameynaa. Marka taas waxaan aaminsanahay inay tahay mataqaanaa nayaa war kuma jiro inay tahaan aaminsanahay. Ciidamadeena soo jeestayaashaena waxaan rajaynaynaa inay ku howlamaan doonaan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdaan sida ay ku tegi lahaayeen deegaanka Boqosaar, waana tegi doonaan insha Allahu tacaala. Annagana ciidan Soomaaliyeedaan nahay, meel gaara iyo guri gaara iyo geed gaara ahna nooma soo haysano. Waxaa noo soo haysan dhammaanba saasxasayra Raaskagooni inta ka dhexaysa Soomaali intay degto, meeshay gabar Soomaaliyeed joogtaa annaga soohinteena martaa, meeshaasaana mataqaanaa xornimadeena ay ku egtahay insha Allahu tacaala.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul aad u xooggan oo ku aadan sidii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan uu ka bilowdo gobolada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan weli waa warbaahinta Kulmiye. Waryaheena Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay kooxda xagjiriinta rabshadaha wadata ee Israa'iil kadib markii ay xanibeen oo ay dhaawaceen kolonyada gargaarka baniaadnimo ee Gaza, iyadoo khatarta macluulku ay sii kordhayso dhulka Falastiiniyiinta ee go'doonsan. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa Jimcihii bartilmaameysaday koox ay sheegeen in ujeedadu tahay in laga hortago wax kasta oo gargaar ah oo soo gelayo Gaza, waxayna kooxdan ku eedeysay inay dhac iyo dibadqabadsiiyeen baabuur gargaarsiday. Bixinta gargaarka baniaadnimo ayaa muhiim u ah ka hortaga dhibaatooyinka baniaadnimo ee Gaza. Cunaqabateynta ayaa lagu dhawaaqay kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbaxayaashu ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan kolonyada, gaar ahaan marka ay marayaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.